Kuri takurtematan, kuri takurtematan. Kuri takurtematan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waa barnaamijkii Suugaan iyo Sooyaal, waa barnaamijkii hal abuurka iyo hawraarta, waa barnaamijkii habeen kasta oo sabti ah aad sida tooskaa ugala xidhiidhayseen raadiyo TV-ga Jabuuti, gaar ahaan kanaalka labaad. In barnaamijkeenna caawa waxaa marti sharafka koowaad uu yahay Maryan Ismaaciil Cali, oo iyadu markeedii labaad nagala soo qayb gashay barnaamijka. Maryan, habeen wanaagsan. Waxaa sidii caadiga ahayd igala qayb geli doona barnaamijka caawa Abubakar Fariid. Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijka sidii caadiga inoo ahaan jirtay sooyaalkii. Waxaanan ku jirnay bay ahayd silsiladii Siinleyda, doorkii ay ku lahaayeen hal abuurka ama abwaanada reer Jabuuti. Waxaanan qaybtii labaad soo qaadanaynaa, Allah u naxariistee, Caasha Jaamac Diiriye. Iyada un baan qaybteedii labaad caawana qaadani doonaa. In sidii Abubakar Fariidoon, gabadhu waxay ahayd gabadhii keliya haatay ee ka qayb gashay Siinleyda, in waxayna miisaan ku lahayd, waxay kaga qayb gashay bay ahayd gabay. Kolka bal maxaad kii hore, qaybtii hore maxaad ka haysaa, Abubakar Fariido?
Horta waxa weeyaan
Sidee kuula muuqatay?
Faarax, barnaamijka ama silsiladda Siinleydu silsiladihii caan baxay ee geyga Soomaalida kaana qaaday bay ku jireen. Waxaana ka mid ahayd gabadhaas oo soo afjartay. Waxa uuna afjarkaa sababo badan ayaa keenaya. Sababta anigu aanu aanaynayo waxaa ka mid ah silsiladda oo jiifta ku socota, iyadu waxay ku soo afjartay gabay oo boqorkii ah. Qaybteedii labaadna waa adigii caawa diyaariyey.
Waxaan weliba in sheegayaa inuu qaybta labaad inay ka culus tahay qaybtii hore. Waxay tiri qaybtan, Allah u naxariistee, Caasho Jaamac Diiriye, waxay tidhi: salaamaadka Yaasiinka iyo suuradaha wowga, safka degan la fooloo dhammow idin salaameewa, saamiga midkii igu helaad samalla taalleenwa, aniguna sidaad u dhan tihiin idin siyaarteewa, sokeeyow samaalow wacnow igu samaysmoowa, samow abuhasrow Maxamedow samatarow heedhe, soo kare u sheeg sadicaliyo saxarla xaalkeeda, sarreeyaha u weri, sarreeyaha u weri, luuqdu way sina shishaysaaye, afartaa intoon siin ka dayey sadar kalaan baanay. Soomaali anigoo ahoon sogordo yeelaynin oo saxarla magacaygu yahay sadar kalaan baanay. Seeftana waxaan ka cudur daaranayaa oonan sheegin, waxay raacisay bay ahayd maansadan kolkay u diraysay raggii Siinleyda wadaagayay ee ku sugnaa markaa La Foole, siib ahaan Hadraawi. Waxay raacisay bay ahayd seef, subeeciyad iyo calankii Soomaaliyeed oo la socday maansada. Waxay tidhi: seeftana guddoon, waxaan rabaa inaan samaanaaye, subeeciyaddan laalaaban qabo way la socotaaye, Siciid Saalax wow marag ninkii tiriyey soorahaye, soodhkana u xidho wiilashii ina sadhaynay, adaa ina sadhaynayey, hana ka seexan hawlaha nin ragi u saldiriraaye. Afartaa intoon siin ka dayey sadar kalaan baanay bay tidhi. Alla u siman sabool caydhah iyo saba nin yaallaaye, alla u siman nin seetaysan iyo seeta dheeruhuye, socota dheeruhuye, alla u siman sadkii nimu lumiyo sidig nin maalaaye, alla u siman jacaylnimu sitiyo nimuu sugaya.
Afartaana afartaa intoon siin ka dayey, afartaa intoon siin ka dayey, sadar kalaan baanay. Saddex inan rag wow siman yahay, sadar kalaan baanay. Midi waa saddexaha ku yaal sina hubqaadkooda, magta inan rag uu siman yahay, sadar kalaan baanay. Haddiise saawo saawiya la galo suluf colaadeedka oy soo rogay iyo ceshaa siiga kor u duusho, lama simo sarbeebu halgamiyo dibu saqleeyahay raggii saxar la faaleeyey ee siinka ka hadlaayey. Aniguna iskuma soorayo kalasad weeyaane, sarise maayo boogtee waxaan hadal ku saameele bay tiri. Waa wada sokeeyiyo ragaan sumad wadaagnaaye, intiinaba sadkiin wuxuu noqdaan idinku sooriyey bay tiri. Saddexse saddex hadal xidhaalaa jire siinka ka higaadsha. Waa hal xidhaale ay maansada ku dhammaynaysa. Allah u naxariista. Waxay tiri saddex hadal xidhaalaa jire siinka ka higaadsha, siday tahay u soo qora, ma rabo inaydun seegtaane. Saxan hooyadaa nimay dhasho saaka kula jooga, saaka saxan hooyadaa nimay dhasho saaka kula jooga, ood sal iyo maandho u taqaan, soorna kula quuta, sina aan walaal kuugu noqon, siinka ka higaadsha. Waa arrimahan waa halxidhaalayaasha iga yaabiye Cumarow. Ya waxay leedahay saddex, waxay tiri saxan hooyadaa nimay dhasho saaka kula jooga, ood sal iyo maandho u taqaan, soorna kula quuta, sina aan walaal kuugu noqon, siinka ka higaadsha. Midna waa sagal guyoo baaqday ee siinka ka higaadsha. Midna waa sandalo geelu yahay sidigta soo raacda. Sarina maayo boogtee waxaan hadal ku saameelay, ninkii saxarla waa been yidhow soo bax waa duhure. Saca beena kii ii tumow sabi ahaantaada, saygayga kii igu dirow saaka waa nabad dhabetir. Halkaasay ku soo xidhaysaa, Cumarow.
Faaraxow, horta waa godkii boqorka ahaa ee gabaygii gabadha waxay ka abaartay. Afku waa noole dhasha dhintana. Halkan waxaa ku jira eriyo badan oo aan anigu macnaheega aanan haynin. Waxaan jeclay erigii xagga hore ku jiray in aad haddeero.
Ereyo badan oo anigu horta inuu qoraalka kulley waa wax lasoo mataqaanaa
cajalad laga soo minguuriyey.
Cajaladna laga soo minguuriyey. Midda kale xitaa marxuumaddu, Ilahay naxariista janna ha siiye, marka ay barnaamijkii waxa ay ka qayb gashay sirta ereyga ee TV-ga Jabuuti 91-kii ka baxay, ay kolka eraye ahaan xitaa codka saani waanu fahmi. Kolka aad eegto fahan sugan Yuusuf Shaacir marka uu kaga qayb galay, marka uu siinleyda ka sheekeynaya, xitaa barnaamijkii isna soo jireenka ee Tixmaal waa ka sheegaya in ay tahay isku soo dhiidhiib. Kolka ereyadu waxaa dhici karta in dhawaqa uu ninba si u qaatay, Cumarow. Kolka iminka halkan waxaa jirtaa sokeeyow samaalow wacnow igu samaysmoowa sagaaloodka idhaha rabiyo saban barwaaqoowa. Halkan sookaraa jirta, waxaa jirta kolka
Xagga hore ku jirta ereygu.
Waa sookare u sheeg sadi caliyo saxarle xaalkeeda, sarreeyaha u weri luuqdu way sina shishaysaay. Afartaa intoon siinkeeda sadar kalaan baanay. Soomaali aniga oohon sogordo ayaa jirta yeelaynin oo saxarla magacaygu yahay, sadar kalaan baanay.
Horta sogor waxaa la yidhaha adhiga yar ee aan badnayn.
Waay.
Haddii sogor ay noqoto, sogorka waxaa la yidhaha adhiga aan tiro badan lahayn ee aanan yar ayaa la yidhaha sogor. Wad.
Waxay tidhi af in Soomaali aniga ohoo sogordo yeelaynin oo saxarla magacaygu yahay, sadar kalaan baanay. Seeftana guddoon, waxaan rabaa inaan samaanaayo subeeciyadan laalaaban qabo way la socotaaye. Siciid Saalax wow marag ninkii tiriyey soorahaye, soodhkana u xidho wiilashii ina sadhaynaye. Sadhayn baa jirta.
Sadhayn iyo sidho waa ciidda kolka la dagaalamaya ama fardaha ka hadha ama ragga fadalkiisa ka hadha ayaa la yidhaha.
Waka dee waxay leedahay soodhkana u xidho wiilashii ina sadhaynayey, hana ka seexan hawlaha nin ragii u saldiriraaye. Afartaa intoon siin ka dayey sadar kalaan baanay. Alla u siman sabool caydhah iyo saba nin yaalaaye, alla u siman nin seetaysan iyo socoto dheeruhuye, alla u siman Sadkii nimu lumiyo sidig nin maala.
Horta saba waa halka xoolaha laga kolka laga horayo, oo dadka saboolkaba waxaa la yidhaahdaa waa sabaool.
Saba ool.
Mala xoole halkaa unbay yaaliinoo waa wadadaan hanti lahayn. Iminka sabool baan idhaan ama wuxuu ka yimid erigu sabaool. Kolkaa waa sidaa.
Waxay leedahay alla u siman sadkii nimu lumiyo sidig nin maalaaye, alla u siman jacaylnimu sitiyo nimu sugaya. Afartaa intoon siin ka dayey sadar kalaan baana bay tidhi. Saddex inaan rago u siman yihiin sadar kalaan baanay, midi waa saddexaha ku yaal sina hubqaadkooda, marna sida ay abuurkooda bay tidhi, marna waa saddexda ku taalla. Magta inaan rag wau siman yahay sadar kalaan baanay. Haddiise saawasaawiya la galo suluuf colaadeedka oy soo rogaa iyo ceshaay siga kor u duusho lama simo sarbeebu halgamiyo dibu saqleeyaha. Ya, nin dib u gurta ee raggii saxar la faaleeyey ee siinka ka hadlaayey, aniguba iskuma soorayo kalasad weeyaane, sarise maayo boogtee waxaan hadal ku saameelay waa wada sokeeyiyo ragaan sumad wadaagnaaye, intiinaba sadkiin wuxuu noqdaan idinku sooriyey bay tiri. Kolkaas saddex hadal xidhaalaa jiray siinka ka higaadsha bay leedahay, siday tahay u soo qora, ma rabo inaydun seegtaan. Saxan hooyadaa nimay dhashoo saaka kula jooga ood sal iyo maandha u taqaan soorna kula quuta, sina aan walaal kuugu noqon siinka ka higaadsha. Midna waa sagal guyoo baaqda ee siinka ka higaadsha, midna waa sandalo geelu yahay sidigta soo raacda. Sarina maayo boogte waxaan hadal ku saameelay ninkii saxarla, ninkii saxarlay waa been yidhow soo bax waa duhur. Saca beena kii ii tumow sabi ahaantaada, seegeyga kii igu dirow saaka waa nabad bay tiri. Kolkaa waxaad aad iyo aad ula yaabaysaa in gabaygu inkastoo silsiladdu waxay ahayd horta dee jiifto iyay wada ahayd.
Iyadoo ay ka duwanta waa gabay.
Way ka duwan tahay. Mar ma la odhan karaa in Abubakar Fariido waxay iyadu matelaysay ama ay way sheeganaysay Jabuuti, ma la odhan karaa gabadhaasi gabadh reer Jabuutiya ayay ahayd?
Way sheeganaysaa maan maadaama reer Jabuuti tahay waa reer Jabuuti.
Maya, nacam, hay caddaan kolka ay silsiladda ay ka qayb galayso sarbeeb ahaan, maansadu waa wada sarbeeban tahay.
Horta Faaraxo, hadalka adiga ale waxa weeyaan qofka reer Jabuuti waa reer Jabuuti, wuxuuna matalayaa qaranka Jabuuti iyo dadka Jabuuti xilliguu joogaba iyo amintuu joogaba joogo. Waxa ayna gabadhu tahay gabadhii soo afjartay Siinleyda.
Siinley.
Waxaana sababaha u aanaynayaa siinleydu jiiftay iyadna gabay bay
Boqorkii bay qaadatay.
Kolkaa U afjarmay.
Godadka.
Ta kale labaadna waxay ahayd xilligaa xilli ay ahaayeen xataa ragga laftigoogu xanaqaadka ugu horreeyey. Iyada halkaas kusoo afjaraynaa, waxaan usoo laabaynaa barnaamijkeenan. Waxaa marti noo ah Maryan oo mar labaad Oo markeygii labaad barnaamijka nagala soo qayb galaysa.
Ciil Cali ha.
Maantana uu kala soocan yahay waxay godka ay ka abaaraysay waa buraanbur oo u dhigma gabay, hadday miisaanka tahay, hadday culayska tahay iyo hadday ay tahay abaarkaba.
Waa
Oo gabayga iyo buraanburku waa laba tartan ku jira, hadday xagga kolka qaabdhaca tahay, xagga tirada kolkay tahay. Waana god u gaara haweenka, ragguna marmar waa ku hakadaasa iyaguba. Iminka ay gabadhani ay gabay u gashay oo waxa weeyaan wuxuuna kala siman yahay gabayga culayska. Waxa kale uu keliya uu kaga soocan yahay isaga godka xarafka la maalayo ayaa laga warwareegaa. Bal Maryan, waxaan leeyahay horta kusoo dhawow.
Maryan caawa waxa ay noo sidaa maanso godkaa aad sheegtay ee buraanburka ayna ugu magac dartay waxaan odhanaynaa Belbela. Maxaad Belbela, Maryan, haddaan su-aal ku weydiiyo, bal maansadu markii ay curinaysay ama ay kugu dhalatay sideebay kugu dhalatay?
Maasadu wallaahi waxay iigu dhalatay berigii dhaweyd ee Belbela, toddobaadkii Belbela lagu magac daray ayaan sameeyey. Marka halkaasaan doonaya inaan barnaamijka aan u sameeyey bay
Aad kaga qayb gashay. Waaya.
Imana suurtoobin oo kagama qayb gelin. Marka maxay ahaydey, sidaasay ahayd maasadu.
Caawe nasiib u yeesheen dee reer Belbela inay dhegeystaan.
Inay dhegeystaan, insha Allah.
Waa Noo bilow waayahay maansada adigoo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idhi: bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male, Birweeyaan oo islaanku badbaadiya ee waanu baranaye, Allohow baska naga xijaab.
Aamiin.
Awaale bismillaahi arraxmaani rixiin. Awaale bismillaahi arraxmaani rixiin. Idaajaa iyo alkahaaf ayadaha qur'aan alamtaraan saarnay arligeennan iyo iqraba isku imaadkeennan rabbiyo wamaana yeel. Ay hoobalow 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 haddaba war hoobalow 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 haddaba buraanbur waa badan yahee bal haddaan ka rogo. Buraanbur waa badan yahee bal haddaan ka rogo. Aseen ku bilaaba hadalkaygan baaxadale intii bogaysi baaruud hay ridaan ninkii ku bakhayla behees waanba ugama qabo. Labahandheyey beri samaan buraanburka waa la bahandheeyey beri samaan. Barhbaa loo bogay barhbaha baanankaba la dhigay barhbaa baalka laga hufooho noogu xidhan boholo. Sidii gorowgihii bilahaa baanu beheeganaa hadbaa halkii nooho bannaahan baan ku buuxsanaa. Haddaan bilis xaawanahaa ee banagu boqoray haddaan bilis xaawanahaa ee banagu bashiray. Boqorkii maansadana weheeye bishaahara wacan. Hay hobolow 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 haddaba war hobolow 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 haddaba mantana balbaluhu bayahaankaygu saaran yahay. Mantana balbaluhu bayahaankaygu saaran yahay. Biraaxa u dhagaystay hadaal hooyo waha bila bilaa buurahan balbali baatirgeel noqdaan. Bilee buurahan balbali baatirgeel noqdaan. Beyooyin gudhaynin boqorkeennu nuhogayel babayga iyo muhuska iyo baalalood baxshaan. Babaygiyo muhuska iyo baalalood baxshaan. Bartiikhiyo baradhadiyo baamiyuhu baxaa barnida laga gohoosayehey baahi laga gudbaa. Balbala bilanehey banaankaagan baaxadale. Balbala bilanehey banaankaagan baaxadale. Allaa barakeeyayoho waad ballaadhan tahay. Allaa barakeeyayoho waad ballaadhan tahay. Ninkii buulyar waabtay iyo kii banay haystay daar midii lagu baahi behelay badhaadha weyn. Barwaaqa hogaanshow baalaadkeennu dahabsanaa dadkeennuna baari weheeyo allaa boqraday. Bere sidaan baraka leh baa bayda noo guntaday. 100 nindhaan oo wadahaan beerka kaa rabnaa. Allaha baarigoy bisiihiinkana loo hayaa. Hay hobolow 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 haddaba. Ay hobolow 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 haddaba. Berbera beeraha ku yaal waan banaynaynaa. Beriis baan beeraynaa basal iyo sabiib. Beriis baan beeraynaa basal iyo sabiib. Warshada balbalahaadhan bahaa ballaha ugu yaal. Jamaacada baaxad lahaa ballaha ugu yaal. Warshada balballaadhan bahaa ballaha ugu yaal. Buskudka iyo baastadaha beesha loo samayn. Canaha birideelku baadhay kasoo burqani. Casiir burtuqaalka biya kaydka lagu samayn. Barnida laga goosanehey baahi weynade. Barwaaqa hogaanshow baalaadkeennu dahabsanaa.
Dadkeennuna baari weeyo allaa boqraday, bere sidaan baraka lahaa baydanoo guntaday, 100 nindhaan oo wadahaan barka kaa rabnaa, Allaha baarigoy bisiinkana loo hayaa. Ay hobalow hobalow how hobalow haddaba, war hobalow hobalow how hobalow hadda. Balbala boorarka ku yaal waa la badinayaa, balbala boorarka ku yaal waa la badinayaa, maraakiib baa warlahaa ballaha u fadhida, barwaaqada dunida bahaal baan ka galahaynaa, weliba bilad nabadi barkiigay u saaran tahay, badhaadh iyo khayrba mahaanta la beegaya. Ay hobalow hobalow how hobalow haddaba, war hobalow hobalow how hobalow haddaba. Belbela buuraha ku yaal waa la baadhayaa, macdanta bahardaada baalaadka la gelinayaa, badroolka iyo dahabka bahalkan ka faydaynaa, barwaaqada dunida bahal baan ka galahaynaa, Afrika basiiradiyo baahi weysteyn, barwaaqo hoggaanshow baalaadkeennu dahabsanaa, dadkeennuna baari weheeyo allaa boqraday, bere sidaan baraka lahaa baydanoo guntaday, 100 nindhaanoo wadahaan beerka kaa rabnaa, Allaha baarigoy bisiinkana loo hayaa, Allaha barakeeyo meheeshaan ku badanoho, Allaha baarigoy bisiinkana loo hayaa.
Masha Allah.
Aad iyo aad baan kugu mahadinaya. Waxa weeyaan kolkaan xasuus waan kolka macaluuqda lagu daro sugaanta, ama gabay ha noqdo ama buraanbur ha noqdo, aniga wuu xalanteeyaayo waan raacaaba. Waxaan horta aad kuugu hambalyeynayaa, buraanbur ha ahaado, laakiin sida luuqda aad ugu qaadayso iyo sida aad qaafiyadda u qaafiyad keliya aad u ogoleysiisay in ka waran.
Waxa weeyaan Faaraxow, in laba waa isku dhig kolka firka suugaanta laga hadlayo. Buraanburku waxa uu dhig u yahay gabayga, hadday tahay xaggii tirsiga, hadday tahay miisaanka, iyo hadday tahay dareenka qofka suugaan maalkii uu dareemayo, waayo culays iyuu wataa. Kolkaa culayskaina wuxuu keenaya qofku inuu dhadhamiyo. Waxaana inta badan qaata oo qaybtaa leh haweenka.
Waxaad leedahay marka codku dhegta ayuu ku ridayaa.
Kolkaa waxa weeyaan Kolka macasiiqdii iyo qaaditaankii lagu qaado, waxa weeyaan waa labada shay ee aanan la xagxagan.
Luuqda lagu daro.
Waxa weeyaan labada shay ee suugaanta, labada jaad, mid waa ka caruurta lagu maaweeliyo oo ilmahaaba loogu talagalay inuu haddii uu buko iyo haddii uu gaajoonayo iyo hadduu wax tabanaya lagu seexiyo, oo waxa weeyaan Oo la maqashiyo.
La maqashiiyo.
Xataa canugu u yaqaanaa maaragtay Luuqda hooyada.
Luuqda hooyada.
Buraanburkuna waa la qaab mida u dhacayo haweenkaale labadaba. Wuxuu leeyahay luuq gaara oo kusoo jiidata, sida gabayga kolka hoyaaleeda lagu qaadayo uu afardhacayo uu dhadhanka u leeyahay, kolka la midho tirinayo uunan u lahayn. Horta Maryan waxaan ku hambalyanayaa intuu buraanburkuba khadka ka lumay ayaa haddana sida gabayga luuqda uga lumay iyo buraanburkiina luuqdu uga luntay. Maryan waxay isku dartay inay ku luuqayso iyo inay midhihii ilaaliso qaafiyada, leanna waxa weeyaan buraanburka waxa u bannaan haweenka inay ka baxaan caadi ahaan qaafiyada, Kusoo laamaan ay ka baxaan, leanna waa culus yahay.
Caadi ahaan soo noqdaan, ka baxaan haa. Culus yahay.
Culayskaa darteed ayaga waxaa loo baneeyey in ay ku ciyaari karaan codadka Soomaalidu ay leedahay, inay cod walba gali karaan, iyagoo a ka qaada ay ba tegi karaan, ay saa tegi karaan. Laakiin walaashiin ma waxa ay ku afjartay xaraf sidii gabaygaba ragguu qaafiyadda u ilaalinayay. Iyaduna ma fududo oo wuxuu buraanburku la miisaan iyo culays yahay gabayga, oo adiga og inuu gabaygu ka toox dheer yahay.
Wixii kale ee ka soo haray Godadka kale oo dhan oo laba bog oo gabay ihi.
Godadka kale oo dhan, ha. Adu wuxuu kala baxayaa qoraalkiisu saddex laba tuduc buu kala baxaa, laakiin dee waa godgod buu kala fadhiisanaya oo saddex god baa isku tegey La isfangashay.
Waa saddex godoo laysfangashay. Kolka culayskeyga buraanburkuna culayskaa oo kaluu leeyahay.
Buraanbur waa culeys, qaafiyaduna laba mar bay soo, laba goor ayay soo laaban laabataa,
Laba goor buraanburkana labadaa jeer un bay soo noqotaa gabaygu soo laamayo.
unbay soo laabataa. Waa meelaha ay ka siman yihiin.
Waxay ka siman yihiin culayska.
Ha.
Maryan kolkaa waxaa ilaalisay qaafiyaddii, waxayna ilaalisay inay godkii buraanburkee cuslaa ka bixin.
Kow. Luuqdii ku samayso, luuqdii ku samayso.
Meel luqduu dambeeyaa. Horta waxaa ilaalisay qaafiyaddii oo sidii loo baneeyey oo xalaasha ahayde inay xarfaha wada isticmaalaan aha ma isticmaalin. Yani waxaan odhan karaa waa u tamar sheeganaysaa. Waxaa kala ilaalisay luuqdii loo qaadayey oo iyadna gabayga kolka lagu luuqaynayo, iminka dhoodaan kolkuu qaadayo, timacadda kolkuu qaadayo, iyo facan yar ee iminka dhalinyarada qaarkood kolkay qaadayaan, ma wada odhan karo, way midhayaan un.
Way meedhayaan.
Kolka gabayga iminka waa la midhayaa uno, qofka gabay maala unbaa garanaya soo laabankan xarafku labada jeer uu soo laamayo. Laakiin iminka dhoodaan kolkuu ka hadlayo, tixgamuuran oo gaaban oo caynka lagu giijay uu leeyahay,
Saddex dhiciisa laba dhac buu leeyahay. Waa nimbaha farshaxan.
kolka culayskiisaa dareemaysaa. Iminka iyadoo buraanburkii xarafkiina way ilaalisay, qaabdhicii iyo luuqdiina waa u ilaalisay.
In haddaan soo laabna ayna maansada.
Waxaan leeyahay hambaliyo in Faraxu hadalka geesima gaagixee waan kaaga horeynaya. Waxa weeyaan suugaantu in la magaaleeyo ayaa dhalinyaro badan oo mutacalimiini iyo dooda iminka oo dhalinyaradan iminka magaaladuna wixii ay taqiinay makulaal minankeyga joogtay miciyo libaax bay leedahaydii reer Xamarka ee magaala oo la magaaleeyo.
Waaya, ha,
Horta bahalkiigii sugaaneed Belbelay keentay Maryam,
waaya,
waad garatay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa ninbe ceesaantii ceel geysi.
helgeesi, ha,
Kolka qofka reer Jabuutiyihi inuu waddankiisa weliba inta la yaqaano inuu u heeliyo oo ammaanta waa qayb ka mid ah waajibaadka hal abuurka saaran. Abwaankuna waa sahamiyaha oo wuxuu mararka qaar la meel joogaa siyaasiga barax tiran waa sahamiye, abwaanka barax tiranna waa sahamiye.
saamiya.
Kolka waxa weeyaan waxa ay rajo badan bini aadankuna waxa lagu wada noolyahay waa rajo ku nool. Belbelo oo sidaa noqoto, sidaa kale noqoto, warshadaha yeelato, dhirtaa laga beero, geedaha laga goosto, noocaa noqota, horta waa hal duceeya, amiin baan leenahay.
Amiin, amiin baan leenahay, amiin baan leenahay.
Wayna socotaayo adiga og boorarka ka socda iyo dhiskii magaalada oo laba jibaarmay.
Aad iyo aad aad. Ha, beeraha ay
Waan arkaynaa midhihii.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo aqbalo. Waxa weeyaan u tamar sheegatay Maryan
oo Belbelo waxay sheegaysaa babaygii ku yaallo oo ma taqaannaa beriis laga beerayo, waxa liya wixii loo baahnaa laga helayo.
ah. Kolka ku darso oo Maryan waa markeygii labada barnaamijkan lagu aan ku casuumno.
Ay marti noogu haato. Ha,
Soo noqodkan barnaamijka, barnaamijkii hore bilowgeygiina haweenayadaan ku bilownay.
idaan ku bilownay. Ha,
Maantana nasiib waxa u yeelatay mar labaadkii barnaamijka la bilaabayay inay mar labaad ay bilowdo. Iyada laftigeegu way fikirto, waxay tiri markii hore maadaama ood la tagtay god la wada wadaagi karo, laakiin ragguu badan yahay, maanta godkii ay bilistu lahayd ama haweenku lahaa qaado.
qaado.
Oo waxa weeyaan laba aragtood bay ku jirtaa, xasuus iyo dib u noolayn godkaa oo in loo birmado u baahan, yani in loo gurmado, laanna sida uu gabaygu faraha uga baxayo ee ay jiiftada uga saarayso maaragtay xerada, ayuu buraanburkuna isagna uga baxayaayo, uu sii mija ba'as buu ku joogaayo.
Waaya, ayuu buraanburkuna sii waxaad leedahay uu sii girgiranayaa baad leedahay. Alo,
Haa.
Waan
salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa walaalo?
Aamine Axmed Cali Xayaabley baan ka soo hadlayaa.
Waayahay walaalo, maxaad odhan lahayd gabadha ama abwaanad?
soo dhow.
Maryan waan hambalyaynayaa.
Waaya,
Masha Allah,
Sida fiican ay u hadlayso waan ku mustaxa.
waaya,
masha Allah,
Geesigeeni ceelka inoogu jira sida yaray u ammaantay ee wax qabadkiisa ay sheegtay waan hambalyaynayaa.
waaya,
masha Allah,
Labadiinana waa ina hambalyaynaya.
waan kaa
waaya walaalo,
Maanta Faarax halkii booskii Maxamed Cumar uu fadhiya waan hambalyaynayaa.
waaya walaal, waaya. Uu nala joogaa insha Allah sabtiga dambe.
Adeecadeena sharaf kalena waan hambalyaynayaa ee barnaamijka inoo baahisay ee daryeel dumar noo yeeshay, sida inoo yeeshay ama googaayada inoo samaysay, wax walba inoo samaysay, waan hambalyaynaya.
Waaya,
Sida dhaqankeena aad ugu guntateen aad nin ku soo hadla tidhaahdeenna waa inagu hambalyaynaya.
Adaa mudan, annaguna aad iyo aad baan ku salaamayna.
Dhaqankeena fiican sidaa ulka waa dhaqankii waxaad fadhidiina halkaa kaga haya.
Waaya.
Waan jecelahay dhaqanka haya. Salaamu calaykum.
Waan ku salaamnay.
Waaya, adigaa mudan.
Waxaan odhan lahaa Maryan, labada miiris oo afarta miiris oo horeeya iyadoo ku luuqeynaysa, shan kastee luuqdu ay adag tahay, isla gabaygaba luuqdu u adkaatay, kolka buraanburkana lagu luuqeynaya isagna waa wuxuu leeyahay in moqorada laga hadlayo. Moqorku waa erigan u dhagmaa mawjadaha.
Mawjadaha waka.
Af Soomaaliga moqor baa la yidhaha. Moqorada laga hadlayo way xidhmaan.
Moqorada. In haddana kaalmahana ma la odhan karaa?
Waa la odhan karaa labadaba.
Moqorada kolka aad leedahay, Abubakar.
Afka kolkas la qalin loo bedelayay waxaa loo adeegsadaa mawjadahan. Waxaan la yidhaha Soomaalidu xagga codadka moqorada yidhaahdaan.
Moqoraday odhanayeen. Waayahay.
Waa waxaan odhan lahaa balba inta ugu horeysa noogu soo celi.
Weliba waxaana daawadayaasha u sheegayaa oon leeyahay dee barnaamijku ha ka bakhaylina inaad telefonka qaadataan, wax naga weydiisaan, waayo horta aqoontu way baahsan tahay. Aqoon halkan maaragta inaan nahay rag aqoon-yahano, dee rag ugu cilmi badan uma fadhino. Waa lanaga cilmi badan yahay suugaanta, taariikh waa lanaga taariikh badan yahay, laakiin bal haddana dhaqdhaqaajinta ama xasuusinta afka hooyo iyo suugaanta ayuu barnaamijku xambaarsan yahay iyo xoojintiisa.
Waxay tiri waxay tiri Faaraxoo gabar run sheegay, waxay tiri waan sii raraynaye ragga ha u yimaadiin.
Raggu ha u yimaadeen.
Annagu waan kacankicinaynaa une.
Waka.
Aqoonta suugaanta iyo afku waa bad.
Waxa aan leenahay ha nagu soo darsadaan wixii ay in aqoon la nagu
Waxaan leenahay ha ka soo qayb galaan Maryana waxaan leeyahay barnaamijka intii ugu horeysay bal noogu soo celi.
Suugaanta.
Waxaan balbeloon baan ka bilaabaa.
Leanna
May maansadii unbaad
leanna eriyaa ku jiray aan u baahanoo eriya maceed ah.
Joojisa kolba halkaad joogsato.
Haa. Ay, waxaan ka boodi intii araarta ayaan ka boodi.
Adu iska soco. May Araartu qaali bay ahayd, araartu aad bay u qurux badnayd. Araarta inaad ku celisaan rabaa, waayo waxaad adeegsatay in erey in afka Faransiiska ayay jabsatay, markaa waxay way soomaaliyeysayba. Waxay tiri kii baaruudii ridamaana kii kale beesuhaba ugama qabo baayba. Hey.
Hay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan kusoo celiyaa.
Walaal soco.
Waxaan idhi bisinkun baan ku bilaabay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka ma leh, bir weeyaanoo islaamkuu badbaadiyaa ee waan u baranay. Allow baaska naga xijaab. Awale bismillaahi arraxmaani araxiim. Idaa jaa iyo alkaaf aayadaha qur-aan alamtaraan saarnay arligeennan iyo iqraba isku imaadkeennan rabbi u ammaanaya.
Amiin.
Buraanbur waa badan yahay, baal haddaan ka rogo.
Baal haddaan ka rogo.
Aseen ku bilaabo hadalkaygan baaxadda leh.
Baaxadda leh.
Ninkii ii bogayay baaruud ha ii rida. Intii ii bogaysi baaruud ha ii ridaan.
Baaruud ha ii Haye.
Ninkii ku bakayla beeswaan ba.
Madaxda way
Haye, waxaan idhi buraanburka waa la baandheeyey berisamaan.
Berisamaan.
Barh baa loo bogay, barh baa baanankaba la dhigay, barh baa baalka laga hufoo noogu xidhan boqolo, barh baa baalka laga hufoo noogu xidhan boholo. Sidii gorowgii bilaabaan u beeganaa, hadba halkii noo bannaan baan ku buuxsanaa.
Waxa weeyaan abwaanadu waxay leedahay
Gorowga la beegayo waa la miisanaya.
waan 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 ku soo jeedaa. Waxa weeyin miisaanka iyo beegiddu waa kala laba. Miisaanku waa kan kafadda la saaro, beegiduna waa ka galaan ama lagu daro ama weel lagu daro. Waxa weeyaan beeg baa la yidhaha oo waxa weeyaan Uuful kayla walmiisaan kolkuu Ilaahay leeyahay.
Waa miis. Muusanaya.
Maxaa u dhexeeyaan odhan karnaa markaa?
Miisaanku kafad buu leeyahay.
Kafad buu leeyahay.
Beegitaankana weel baa la.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan idin salaamayaa Faarax iyo Fariid iyo inanta foojoogtada Maryam.
Waan kaa qaadna walaal.
Waan kaa qaadna walaal. Xaggee baad ka soo hadlaysaa?
Kaartaseed baan ka soo hadlaya.
Maasha Allah.
Magacaaga noo sheeg walaal, adoo raalliya.
Khadra Ismaan baa laydhaha.
Waayahay Khadra, maxaad barnaamijka aad nagu soo biirin?
Waxaan idinku soo biirinayaa inanta waan salaamaya, hambalyaan leeyahay.
Waayahay.
Maasha Allah.
Idinkana waan idin hambaliyeynayaa sidaad noo dhiiragelinaysiin ee kolba wixii mawduucii socda noogala socodsiinaysiin idaacadda.
Waad mahadsanta.
Adigaa mudan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, idinka iyo barnaamijka cidda soo habaysay. Maxaan ku idhahdaa, waxba waxa ka soo shaqeeyo dhanba waxaan leeyahay hambalyo.
Waayahay.
Maasha Allah.
Marsiyaankeena qaaliga ana waan salaamayaa.
Waayahay.
Ayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaguna adigaan aad ku salaamaynaa walaal.
Kolka
Haye walaal, waa mahadsantihiin.
Beegiddu waa ama galaan ha lagu daro Ama waa wixii aanan kafad la saarin.
Kafad la saarin.
Ayaa la yidhaha beegitaan.
Marka beegitaankaasi ma darisba iyadu waxay leedahay iminka in kolkaan waa miis kolkaan sheegay.
Waa la miisaya, waa Miis iyo beegis waa isla mid.
Inaan dib u yar noqono, waxaan doonayaa inaad caddayso adoo raalliya hadalkaada leh.
Faaraxow, waxaa jira
Waxa weeyaan intii aanan miisaanka la gaadhin ayaaba daasadaa lagu qiyaasay, ma odhan karnaa?
Waxa weeyaan waa Imikadana way jirtaayo.
Imikadana way jirtaa. Way jirtaa.
Waa la isticmaalaa.
Waxa weeyaan weelal waxaa jira kiilooga Ku qiyaasan
ku qiyaasan.
Marka
oo laysku raacsan yahay inaynan ku jirin.
Wax siyaadiyo.
Kolka weelkaas wixii lagu miiso
Iminka weelka nus kiilo haddii lagu miiso, waxaad leedahay loogu talagalay waa nus kiilo.
Waa nus kiilo. Kolkaa beegid baa la yidhaha ka waa lagu beegay hadal iyada oo lagu beegay munaasabada oo lagu beegay, sooma maqal?
Socohaya. Haa, waan Sidaa waan u fahmaya, laakiin dhalinta ayaan leeyahay bal kelmaddan miisaan iyo beeg inaan u kala saarno.
Beeg baa la yidhaha. Masha Allah. Miisaanka waxaa afka Soomaaliga kaloo la yidhaha bardaamin.
Bardaamin.
Sidii gorowgii bilaabaan u beeganaa.
U beeganaa.
Hadba halkii noo bannaan baan ku buuxsanaa. Haddaan bilis xaawanuhu eebba nagu bashiray.
Nagu bashiray, soco.
Boqorkii maansadana weeye, bishaaro wacan.
Ishaaro wacan.
Waxa weeye gabayga waa boqorka maansada, de buraanburkuna waa boqorka maansada.
Haadee dumarka.
Waa isku beegan.
Waayo waa xagga qaabdhicina way ka siman yihiin.
Way ka siman yihiin.
Xaggii laba goor soo laabankii way ka siman yihiin, tirada way ka siman yihiin. Dee waa boqor iyo boqorad.
Xitaa waxaan nin sugaanta maaragtay ama hidaystay ama dhalad ay ka abwaan dee maahina horta sida lagu tiriyaana ee sugaan looga tiriyaana labadaba way adag tahay. Socohay mar.
Maantana balbaluu bayaankaygu saaran yahay.
Bayaankaygu saaran yahay.
Biraaxo u dhagaysta hadal hooye waa bilaa.
Waa bilaa.
Haa, waa kuwa islaamu yidhaa bile waxaa ii qaban kugu baraaray.
Waxa weeye bilaaye bilaaw bilohowa.
Bile beri kugu baraaray.
Hooye bilo babuuri saartay.
Bile beri xaramigeys.
Bilo barin carabi geyhisay.
Bile beri kugu baraaray.
Bilo bari kugu baraaray. Oo isagna godkii maaragtay dhallaanka lagu seexinayo khatarteeda leh.
Yaa, hooyo. Sidoo kale daana bilaan baan leeyahay, Ilaahay nooga dhig.
Insha Allahna waa bilaa Way ku socotaana insha Allah.
Ilaahay nooga dhig. Haa, way ku socotaa.
Ilaahay waxba kuma aha xaggiisa.
Waxaan maxay ahayd iyakaa yidhi belbeladii shalay iyo belbeladii
maanta.
Maanta.
Maanta bay lahaayeen.
Waan fahmay, waan garanaya.
Berigii waad la socotay.
Haa. Waan aad baan iyaan loo Haa, aad baa yaa looga hadlay baa.
Waad la socotay soo waan u sameeyey bay ahayd oo. Ayaantii teeraan cawleed baan doonayay inaan xafladda qayb galo.
Inaad halkaa ka jeediso.
Marka imay suurtagelin.
Waay.
Waxaan idhi hadal hooye waa bilaa.
Waa bila.
Haa, biraaxo u dhagaysta hadal hooye waa bilaa. Bile buurahan balbale baatir geel noqdaan.
Baatirgeel noqo.
Baatirta geelu waa halka salka ay dhigto hashu, waana waxaa la yidhaahdaa waa calancasha hashu ay ku joogto. Wax badan bay iyay ka tahayo. Waxaa la yidhaha waa miisaankii iyadaa ilaalinaysa. Waxa weeyaan waxa kale oo la yidhaahdaa maaragtay
Markay tebiska tahayna malaha waa la
Kolka waa waxa weeyaan dee wax badan bay
Maxay?
Baatir geel, baatirtu waa salka ay cagta halka calaacasha ay ku joogto.
Waaya. Waa bacda.
Ha.
Hay.
Lugta.
Lugta, ha.
Afarta adine hashu.
Bagaadhada la yidhahdaa miya intaas dhexda mise waa inta ay ku joogto?
Iyadu hashan geelu waa el.
Waan gartay, waa inta ay dhulka saarto.
Hash cagta calaancasha ay dhulka saarto. Waxaa la yidhaahdaa waa waxa weeyaan sawir ahaan waa el.
Imka baatir geel bay tidhi in Maryan. Baatirkii muxuu noqonayaa
Waa calaacasha ay dhulka ku hayso.
Waa lugta ay dhulka ku hayso.
Salka, ha, ay ku hayso,
Salka ay ku hayso. Waay, soco.
Beeyooyin guraysin, beeyooyin guraynin boqorkeenu nooga jeex.
Waay.
Beeyaduna waxa weeyaan waa laaska iyo beeya la kala yidhaha. Beeyadu waa waxa weeyaan waa ilaha Ay ka soo boodaan ee aanan gurin.
Ilaha biyuhu soo boodaan.
Kolkaa laas haddaad maqasho oo wax yaroo roobkan ku jooga. Beeyaduna waa Waa meel aanan gurayno waxa weeyaan.
Meel aan gurayn.
Webi baa la odhan karaa marka.
Mimi waa ceelka, ceelka, ceelka.
Ceel baa.
Ceelka, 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 ceelka.
Ceel yar oo isagu biyihiisu gurin.
Waa ceel.
Yar maaha, waa ceelasha dheerdheer. Naababka.
Ceelasha
Dhaadheer.
Ah,
Beeyooyin.
Waa inta shub kolkaa ceel dheer oo afar shub, shan shubaba kolkaa.
Kolba meeshii lagu gaadho.
Adigu waa ceel ayna biyihiisu gurin.
Gurin wey,
Hay.
Beeyooyin guraynin boqorkeenu nooga yeel. Babayga iyo muuska iyo baalalood baxshaan. Bartiiq iyo baradhada iyo baamiyuhu baxaa.
Bamiyuhu baxaa.
Barnida laga goosayo baahi laga gudbaa.
Aamiin, soco.
Balbala bilanay bannaankaagan baaxadalay. Allaa barakeeyey waad ballaaran tahay.
Ninkii buul yar waabtay iyo kii banaysay
Alo. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Cabdi Xasan wey.
Waa Cabdi abwaan, soo dhowow.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Soo dhawaa, soo dhawaa Frid iyo Faraxba.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxa
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada.
Magaalada oo qaybteeya?
Belbela.
Belbelaan ka soo hadlaya, Belbelaan ka soo hadlaya.
Maasha Allah. Haye, maxaa kaaga baxay buraanburka adigoo abwaana, bal iyo waxa laga hadlayo oo maanta Belbela ah iyo adoo Belbela jooga?
Horta maanta halkaan jooga baa la xusayaa ee abwaanada waan salaamaya.
Maasha Allah.
Waana waxaan aad ay usoo saartay Belbela, ay rajo wanaagsan oo maaragtaanay mustaqbalkaana Allah ka aqbalaan leeyahay ay Ay maaragtaan u saadanayso.
Insha Allah. Insha Allah.
Talabaad waxay tiri baraamburkayga ciddii ii bogtaa mawlid ay ridaan may ahayd horta.
Sida haa.
Kolka mawlid waa wax yar baasuukaan ku ridaya baan leenahay.
Waaye Cabdiyo.
Mawlid wax ka weyn.
Marka idinkoo reer Belbela ayaad u ridaysiin?
Ya.
Idinkoo reer Belbela ayaad u ridaysiin baasuuka miya markaa Maryam?
Annagoo reer Belbeladan baasuuka u ridaynaa.
Waaya.
Kolka cid ka baqaashe ma jirin baan leenahay, ma jirin malihin baan leenahay, cid ka baqaashe waan kuu bognay baan leenahay.
Waaya.
Inigana waxaan nagu siinayaa dee barnaamijka oo barnaamijkeenii ah waan nagu hambalyeynayaa. Waa bulshadoo dhan baa tiri, keligii ma odhana, dee waa nagu hambalyeynaya.
Horta abwaanku waxau ku hadlaa mararka qaar afka bulshada. Belbelena waa waxa weeye waa gabaygii oo Belbele maanta usoo wareegay, waana xaafadeenii, waa Buraanbur.
Buraanbur dhoo.
Waxaan ku leenahay Cabdi, adiguna waa mahadsantahay.
Waa sax weeyaan, barnaamijka gooliba godka matana godkaas ay gabadhu ka hadashay buraanburkana beryahan aad buu uga sii yar daciifayaa. In lasoo nooleeya waa loo baahnaa. Intaana hambalyo labaad baan ugu darayaa Maryam.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Maasha Allah. Waxa weeyaan Cabdiyow, adigu maadaamaad sugaan maal tahay, waxa weeyaan waxaa hadda goobaabsi ah labadii god ee boqorka ahaa, waa gabaygii.
Waa gabayga iyo buraanburka.
Iyo buraanburkii. Wixii kala si un baa loo daba hayaa. Kolkaa sababta aan u soo qaadanay buraanburkaba waxa weeyaan in dadka xasuusin. Waxay tihi gabadhii waan sii raraynaye, ragga ha u yimaadiin, annagu waan kacaankicinaynaa une hal abuurku ha ku dhiiranaada in labadaa god badbaadadooda la galo oo u ah lafdhabar suugaanteenna.
Marxaba, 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 waa fiican tahay.
Aad baan kugu mahadnaqaynaa abwaan. In horta Cumar, laba goor baad abakoro tidhi in horta luuqda markaan qaadano luuqda gabayga waxaa jira in Qumane nin la yidhaahdo halkan laba jeer nagu soo maray Oo Jamhuuriyadda iyo caalamka oo dhani marka ay uu gabayga uu halkan la soo fadhiisto ee uu ku luuqaynayo ya dee dadka raalli geliya ya.
Sax.
Kolka waa la helayaa baan leeyahay, laakiin in la soo bandhigo ama la kaakiciyo deed oo ya loo yeedho unbay u baahan yihiin.
Waxa weeye Faaraxow, in lababa barnaamijkani wuxuu u yahay lafdhabar. Barnaamijku waxa weeyaan cid kasti oo leh hibada wax curinta uu u furan yahay. Waxa kale oo ay tahay in dib loo nooleeyo meelaha goobaabsiga iminka ah oo buraanburka iyo gabaygu ay u yihiin hormuud.
Horta Luuqda weeyaan waxa gabaabsiga noqotay.
Waka.
Gabay waa la tiriyaa.
Laakiin waa la midheeyaa de.
Waa la midho midheeyaa, waa daf gabay. Laakiin waxa weeyaan luuqdaas oo awal waxay ahaanayeen dee oo luuqda waxay ahayd awal waqtiyadii hore raggu way ku kala duwanaayeen weliba ya oo ninba wuxuu lahaa de sida laxanada imika waxaan dhahnoo kale ayay u kala duwanaayeen oo waxay ahayn wax lagu tartamaba.
Waxa weeyaan Faaraxow, maqorada aan iminka ka hadlayne ee mawjadaha bini aadanka Ilaahay codadka u siiyo ama tadabdubka Ilaahay oo u bixiyo, waxa weeyaan meelo badan baa la adeegsadaa, waa hibo.
Wakaa luuqadaha
Waxa weeye gabaygu waxa uu gabay ku yahay kolka oo lagu luuqaynayo Iminka Raagoogaasoo ah boqorkii gabayaaga ee ku fadhiisiyey salkan hoyaalayda, yani gabaygu hortii u jiray Raage, laakiin wuxuu kusoo biiriyey baa la yidhaah hoyaalayda.
luuqdiisa la raaciyo.
Waana la weydiiyo, maxaad uga jeedaa baa la yidhi, dhagaha bini aadanka ayaan kusoo jiidanayaa buuri.
Runta.
Waad garata soomaa? Raagoogaas gabayadiisa aniga aad ii saameeya amba aadka ii raadageeya waxaa kamid a geelow ogaasoy markuu ayda miranayo, abeerkiisa naaxiyo markuu aarankiis waayo, iyaguba ma kala aamuse way isku ololaa.
ayada mirana, aarankiisa
Markaan ina abtay ku idha adiguna sooma urgootid.
Jacaylkiisii buu halkaa.
Waxa weeye milayga qarnigii 18aad Gabaygabadiisii ayuu abwaanka Soomaaliyeed jacaylka sidaa u cabirayay u maasoonayay.
18aad.
Ya geeluba ogaasay markuu ayda miranayo, abeerkiisa naaxiyo, markuu aaranku iswaayo, iyaguba ma kala aamusee.
Isaguba ma kala aamusee, way isku
Way isku ololaan. Markaan inay abtay anagu kure, adiguna sooma urgootid buuri.
Waa Sida nacam. Miyaan adigu Soo ololaya ha.
Sida geelu uu iskugu soo ololayo. Kolka waxaa halka labadaa tuduc waxa ku jira humaagyada ku jira.
May, waa halqabsi cajiiba oo Allah u naxariistee.
Cajaa'iba. Waan kuu soo wadaaya.
Xasan Cilmi waa ka dhigayba.
Xasan Cilmi Dayriye si aynan U lumin iyuu uga dhigay hees.
Waa ka heesta ku daray. Weliba sida uu isku geliyey baa Allah u naxariistee, naxariistii alaasiye.
Iya.
Siduu gabayga iyo isku geliyey.
Yuusuf Faaraxo in farsamo yaqaan buu ahaa, Allah u naxariistee.
Naxariistaa. Aad buu cilmi dheeraa.
Xasan Cilmi Dayriye Isaga oo uu Raago Ogaas gabay ahaa ayuu haddana nin wax yaqaan unbaa labada kala.
Waan ka daahanay, bal waxaan jecelahay inaan marti sharafka koowaad aan usoo noqono. Abakarow, soco maansada intii ku hadhay.
Waxaan wadnahe aan idhaahdo.
Baatir geel noqdaa.
Baatirgeel noqda maan joognay maaha beeyooyin guraynin boqorkeenu nooga yeer.
Uga yeel.
Babayga iyo muuska iyo baalalood baxshaan, bartiiqa iyo baradhada iyo baamuyuhu baxaa.
Baamiyuhu baxaa.
Barnida laga goosay oo baahi laga gudbaa.
Baahi laga gudba, aamin insha Allah.
Balbala bilanay bannaankaagan baaxadda leh Allaa barakeeyey oo waad ballaadhan tahay. Ninkii buul yar waabtay iyo kii banaystay daar midii lagu baahi beelay badhaadhowey. Barwaaqo hogaanshow beledkeennu dahabsanaa.
Aamiin.
Dadkeennuna baari weeye oo Allaa boqraday. Beresidaan baraka leh baa bayda noo guntaday. Boqor nindhaanow adaan beerka kaa rabnaa, Allaha baariga bisinkaana loo hayaa.
Aamiin.
Soco. Waxay maansadu weliba aan aad ugu riyaaqay in ereyada ay isticmaalaysahay ya waa inta badan waa laisla wax laisla garanayo. Soco.
Balbala beeraha ku yaal waan banaynaynaa. Bariis baan beeraynaa, basal iyo sabiib. Warshado balballaadhan baa, jaamacado ballaadhan baa baalaha uga yaal. Warshado balballaadhan baa baalaha uga yaal. Buskudka iyo baastadaa beesha loo samayn. Caanaha berideelku baadhay kasoo burqani. Casiir burtuqaalka biyokaydka lagu samayn. Barwaaqo hogaanshow beledkeenu dahabsanaa. Dadkeenuna baari weeyo Allaa boqraday. Beresidaan barakalaa bayda noo guntaday. Boqol nindhaanoo wadaan beerkaa rabnaa. Belbele beeraha, belbele boorarkaa ku yaal waa la badinayaa. Maraakiib baawarlaa baallaha u fadhida. Barwaaqada dunida baal baan ka galahaynaa. Weliba biladnimadii barkigay u saaran tahay. Badhaadhiya khayrba maantaa la beegayaa. Belbele buuraha ku yaal waa la baadhayaa. Macdanta bahardaada beledkaa la gelinayaa. Batroolka iyo dahabka baalkaan ka faydaynaa. Afrika basiiradiiyo baahi weysteyn. Balaadhiya khayrba maantaa la beegayaa. Barwaaqada dunida baal baan ka galahaynaa. Barwaaqo hogaanshow beledkeenu dahabsanaa. Dadkeenuna baari weeyo Allaa boqraday. Beresidaan barakalaa bayda noo guntaday. Boqol nindhaanoo wadaan beerkaa rabnaa.
Masha Allah.
Maasha Allah.
Amiin. Horta Ilaahay noo aqbalo.
Ilaahay noo aqbalo. Afka waa af hooyo.
Uu afooyo.
Kuna darso haf hal abuur.
Oo ala falo.
Wax kastoo qurux badanna in Allaha jamiil oo yuxib aljamaal. Wax kastoo qurux badan waa
Waana
iminka intaa in leegoo aflagaada ah dembi intee leeg baa kaa raaxaya, intaa in leeg oo wanaag iyo raji iyo ididiile ah oo ummadda maaragtay loogu bishaaraynayo, Ilaahay lagu baryayo, lagu toogayo, dee qurux badan ah.
Maya, xitaa waa guhaan baa la yidhahdaa, waa inta badan hal abuurka waxa uu yidhaahdo.
Waa saadaaliya dee.
Ilaahay waxaan leeyahay buraanburkeeda caawa kii la arkaa ka dhigo.
Aamiin.
Soo.
Halkaa way ku jirtay maasada.
Waxaan horta sugaantu iskuma jirto. Tan waxaan odhanaynaa waa ammaan maaha in aan Belbele ay maaragtay Maryan ammaan uma arko. Waxaan u arkaa in waxaan soo raacinayaa anugu Abubakar Fariido xagga wadananimada ama daljacaylka la yidhaahdo waa duco.
Kii hore een kaga qayb galayna.
Daljacayl un bay ahayd.
Dalka un bay ka
Dalka un bay ka hadlaysa.
Waxa weeyaan Faaraxow wuxuu waa hooyo.
Maansooyinkeeda
Maryam waa hooyo.
Waaya.
Dalkan bay ku dhalatay, ubad bayna ku dhashay. Hooyaduna way ka damqasho badan tahay cid walba.
Cid walba.
Dee hooyaha hal abuurana maxaad meel hal abuurkuna waa nugul oo nabadda Maaha had iyo jeer wuxuu ka shaqeeyaa qurux.
yahay dareenkiisa. Quruxa.
Quruxda inay xumaato waxa weeye hadal gabaygu waa maxaa la yidhi? Waa hadal la qurxiyey oo le miisaan.
Fanaan haddii lagu dhaha iyo abwaan haddii lagu dhahana waa qurxiye, qurux buu sidaa. Quruxdaay waxay ku jirtaa waa saadaaliye. Iminka hadal kastoo ididiile iyo rajo muujinaya iyo horumar waa hadal wanaagsano, waa lagaa ajar siinayaa xaggii diinta. Bini aadankana dhegta bini aadankuna hadalkii oo marka horeba hadalka wanaagsan sadaqadaha, kolka marka weliba la sugaamaya la qurxiyo, ajarkiisa Ilaah baa xisaaban kara. Sida dembigiisa haddii aad cid ku weerartay, haddaad cid ku xumayso, iyadana uu Ilaah u xisaabin. Laana waxa weeye waxaan waa hibo, hibadaa lagu siiyey inaad ku xadgudubto maaha.
Sidii aad u isticmaasho bay noqonaysaa.
Ku darso oo Belbela waa iyo Maryan aad bay maanta rajo badan uga muujisay, iyada oo ah dee rajo badanna ka soo socoto boorarkii ilaha.
Aan kusoo noqday Maran Ismaaciil, Belbele maa degan tahay?
Iyada Jamal ka deganta.
Ay, anu Belbele ma degani, Jamal baan deganahay, laakiin aqal baan ku leeyahay, alxamdulilah. Walaalahayna way degan yihiin.
Markaa ma kusoo barbaartay ayaa la odhan karaa mise marna?
May, ma degin, Belbele ma degin.
Waxay arkaysaa abwaanku waa saadaaliyo oo
Waan soo socdaa.
Walaalahay baa degan.
Waayahay.
Aniguna guri yaroo hantiyaan ku leeyahay, alxamdulilah.
Waayahay.
Dee waan jeclahay wallahi, xoog baan u jeclahay.
Waxa weeyaan Faarax, hal abuurku horta waxaa la yidhi, oday baa laga yidhi, ubadkaaga ma kala jecesho?
Wadanka baan waa wada jeclahay.
Markaa buu yidhi, hadba waxaan jecelahay ka yar, waxaan leeyahay bilo ma korin.
Ugu yar.
Ha, hadba waxaan jecelahay ka maqan, waxaan leeyahay bilo ma soo noqon. Hadba waxaan jecelahay ka buka, bilo ma toosin. Ha, abwaanku wadankiisa uu jecel yahay. Hadda had iyo jeerna waa saadaaliyo, waxa uu farta ku fiiqaa meelaha kobcaya
ama dhiirigelinta u baahan.
ama Dhiirigelinta u baahan. Hooyadu had iyo jeer waxay garab gashaa ka tamartala maaha, ka liita ayaa u heelisaa si uunan geediga uga hadhin. Kolka waxa weeye Maryan waa hooyo, Belbelana waxa weeyaan waa magaa waa Jabuutiyo, waa maaragtay waa horumarkii iyo ina badan baa ka soo socda. Ta kale la wada degmo qormo cusub.
Waana meel weyn oo ballaaran.
Waana rajooyin badanna way ku dayran yihiin. Sidaa aawadeed abwaanku waa saadaaliye. Wax alla waxa ay hooyo weeyaan ay tirina, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu loo noo aqbalo.
Amiin. Waxaan jecelahay inta in araarta markaad ka tagto, weliba meelaha dee dadku inay qabtaan aan rabo caawa maansada. Waxaa jirta meelo aad iyo aad eedhe carabka ugu macaan inaad araarta ka tagto. Waxaan jecelahay bal marane aad noogu celiso, haa.
Inta kale
Weliba waxaan jecelahay inaad luuqayso.
Barnaamijku gabagaba jooga.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bile buurahan balbali baatirgehel noqdaan, beeyooyin gudhaynin boqorkeenu noo hogayeel. Bile babaygiyo muuska iyo balalohod baxshaan, bartiikhiyo baradhadiyo baamiyuhu baxaa, barnida laga goosayehey baahi laga gudbaa. Ee hobalow, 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 haddaba balbaala bilanehey banaankaagan baaxadali, allaa barakeeyayuho waad ballaadhan tahay. Ninkii buulyar waabtay iyo kii beni haystay dar, midii lagu baahi behelay badhahadha weyn, barwaaqa hogaanshow balaadkeenu dahabsanaa, dadkeennuna baari weheeyo Allaha bohraday. Bere sidaan barakale baabaydanuhu guntaday, boqor nindhaano wadahaan beerka kaa rabnaay, Allaha baarigoy bisihiinkaana loo hayaa. Hay hobalow, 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 haddaba war hobalow, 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 haddaba balbaala beeraha ku yaal waan banahaynaynaa, bariis baan beheraynaa, basal iyo sabiib, warshada balballaadhan baha balaha ugayaal, jamaacada baaxad laha balaha ugayaal, buskudka iyo baastadaha beesha loo samayn, canaha birideelku bahaadhay kasoo burqani.
Casiir burtuqaalka biyo kaydka lagu samayn, barnida laga goosanehey, baahi weyna dayn, barwaaqa hogaanshow balaadkeennu dahabsanaa, dadkeennuna baari weeyo Allaha boqraday, bere sidaan baraka leba baydanuhu guntaday, 100 nindhaanoo wadahaan beerka kaa rabnaa. Hay hoobalow, hoobalow, hoobalow haddaba, war hoobalow, hoobalow, hoobalow haddaba, Balbala, Balbala boorarka ku yaal waa la badinayaa, maraakiib baawar lahaa ballaha u fadhida, barwaaqada dunida bahal baan ka galahaynaa, weliba bilad nabadi barkiigay u saaran tahay, badhaadhiyo khayrba maanta la beegayaa. Hay hoobalow, hoobalow, hoobalow haddaba, war hoobalow, hoobalow, hoobalow haddaba, Balbala buurahan ku yaal waa la bahadhayaa, macdanta bahardaada balaadka la gelinayaa, macdanta bahardaada balaadka la gelinayaa, badroolkiiyo dahabka bahalkan ka fehaydaynaa, Afrika basiiradiyo baahi weyisteyn, badhaadhiyo khayrba maanta la beegayay, barwaaqo hogaanshow baladkeenu dahabsanaa, dadkeennuna baari weheeyo Allaa boqraday, bere sidaan barakaleba baydanoo guntaday, 100 nindhaan oo wadahan beerka ka rabnay, Allaha baarigoy bisihiinkana loo hayaa.
Maasha Allah.
Waxaa ku jirta waxay tiri bilad nabadina maxaa tiri barkigay ya bilad
Waliba bilad nabadii barkigay u saaran.
Waa bilad haddii xaqiiqada la eego aan odhan karno beledka iyo madaxweynuhuba way mutaystaan.
Horta waxa weeyaan hooyo Maryan amba abwaanadu waxay isfangelisay bulshadii, nabadii, yani ma
Ilaa madaxii u sarreeyey.
Ilaa waxa weeyaan abwaankuna hadduu ididiili iyo rajo iyo bildhaamo uunan muujinayn, dee waa kolkaa waxa oo dhan Allah noo aqbalaan leenahay. Waana godkii ugu
Xabadda anugu waxaan ku sheegayaa biladaa iminka ay sheegtay barkiga u saaran tahay baan kuleeyahay ay leedahay Maryan ayaan ka hadlayaa. Waxaan ku yidhi waa bilad haddii dhab ahaan la eego uu mutaysto madaxweynuhu, biladkuna mutaysto, waayo waa dhul nabadeed, halganka iyo dee geediga uu nabadda Soomaaliya oo galay oo keliya aan lasoo koobayninba madaxweynuhu. Marka waxaan leeyahay intaba horta Ilahay inuu noo aqbalo ayaan caawa rajaynaynaa.
Insha Allah.
Waxaa jira kelmado halkan aan ka arkayo maro oo in macna ahaan Kolley dhalinyartu inkastoo inta badan ay tahay in marka macdanta Belbela in maxay ahayd?
u baahan.
Macdanta bahardaada beledkaa la geliyay.
Bahardaadka kow. Waa in aan
Faaraxo, waxa weeyaan waa godkii buraanburku cuslaa, iyadoo godkii tahay haddana waa hooyo oo afkaba waxaa la yidhaha waa afka hooyo. Eriyo waxa isku faraxday kuwa adag iyo eriyo fudud si fahamku uu soo dhowaado.
Soo dhawaado.
Kolkaa bahardaadku waa fadhiyada fadhi qayb ka mida oo aan qaab qurux badan ahayn.
waka Bahardaadkaasaan dee raba.
Kolkaa bahardaadka halkan ay uga jeedo waa sarbeeb, ma aha Ma aha fadhigii qofka ee macdanta fadhida taaltaalla wey.
macdanta fadhfadhida. Waan garanaya macdanta Ee taalla.
Ee taaltaalla.
Ina maran waxaan ku dhownay haddee toole gabagabadii barnaamijka, maxaad odhan lahayd reer Belbela? Reer Belbela maxaad iyaga baaq barwaaqaad u sahamisay? Haa, waa aad iyo aad may baansadu maad aragtay.
Allah Aqbalo, noona aqbal, noona aqbalo.
Maasha Allah, waxaan odhan lahaa reer Belbela horta dhammaantood horta waan salaamayaa, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan salaamayaa meel kastoy joogaan, wixii muslin ah ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa gaar ahaan reer Jabuuti oo dhan baan haddana salaamayaa, reer Belbelaad oo maanta maansadooda aan xaggan ka tirinayayna si gaara ayaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Insha Allahna waxaan Rajaynaynaa qof lagu jiro Ilaahay baa galanaya aamiinta un badiya. Waanan gaadhaynaa halkaa aan sheegay iyo meel ka fiicanba insha Allah, Ilaahay idankiisa. Bishaara baan lahay de.
Waay Cumar, adigu maxaad gabagabada barnaamijka?
Waxaan odhanayaa gabagabada barnaamijka, hooyo Maryan waa markaygii labaad ay kusoo noqotay barnaamijka. Barnaamijkana inta badan waxaa ku yar midabka haweenka. Ma odhanayo oo hablo badan baana soo maray oo weliba miisaan culus. Haba yaraadaana haddana waxay ku maaragtay tiradooda intana soo marta ha yaraadaane, laakiin afkaa la yidhahda afkii hooyo oo miisaan bay saareen. Waxaana soo martay Nimca, waxaana soo martay maaragtay abwaanadii weyneyd Aamina Aw Cali.
Aamina.
Waxaana soo martay Xaajiyo
Adigu saddex haweena.
Mi afar haweene Xaajiyo waxaana soo martay yadna. Kolkaa waxaan leenahay haweenku qaybtiinii barnaamijka Soo buuxiya, weliba godkaa boqorka ah ee buraanburka oo haweenku u gaar yahay La yimaada, leanna gabaygii rag waa loogu yimid, buraanburku ragguna malaha waa ka yar gaabsaday.
soo buuxiya. la yimaada la yimaada.
Haweenkii buraanburkuna de maaragtay maanta yaa
Haweenkiina way ka tegeen oo gabay bay tegeen.
Gabay bay tegeen.
Raggiina way ka gaabsadeen.
raggiina Way ka gaabsadeen. Kolka godkaagu waa god cidlo Ku dhaco qaaliya.
inuu cidlo ku dhacaa laga yaabaa.
Waxaa buraanburkaa aan leenahay haloo heliyo afka hooyo ayaa la yidhaha afka buraanburkuna waa god u gaara haweenka.
Ugu hiiliyaad leedahay kolka.
Waxaan leeyahay dee godkii siduu gabayga u dhimanayo, godka boqorka gabayguna uu isagna haltagada u hayso, waxa ka sii xun haweenkii oo ka soo guuray gabaygii buraanburkii oo godkii gabayga u soo guuray. Iminka hadda waxaad noo akhriyeysay maaragtay siinleydii.
Allah u naxariistay, haa.
Allah u naxariistay, waxay kusoo afjartay Caasha gabay. Kolkaa haweenu ka soo guuray godkoogii wuxuu soo guuray gabaygii.
Yuuna cidlo ku dhicina kolkaa waxaad leedahay haweenow, hooyooyinow, gabdhow.
Haloo laamo, haloo laamo Godkii. Waa iga waano. Laba god baa ugu culus godadka ay haweenku isticmaalaan oo laba balwada.
Buraanburka iyo
Way laba jibaaran tahay.
Waa sax.
Sidii dhugdhugley dhul dheer mari baa dhawaaqayga loo Dhegeystaa.
Loo dhegeystaa.
Way laba goor jibaaran tahay.
Waaya, intaas ayaa
Aniga iga waano abwaan
inay ku filan tahay dhiirigelin iyo iyo
waxa weeyaan barnaamijkuna mararka qaar waxaad moodaa in uu dheelitirkii xaggii haweenku Ku yar yihiin, mana hubo oo hablaha way wada Soomaalidu afka Soomaaligu waa af hodana, wax tirintana iyo dhegeysiga suugaantana waxa u badan haweenka.
ay ku yar yihiin.
De waxaan leeyahay qaybtiinii oo buraanburka ah Kusoo
Insha Allah, waayahay. In marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, barnaamijkii Sugaan iyo Sooyaal caawa intaas ayuu ku egyahay. Inta aan hadduu Eebba idmo ku kulmayno Sabtida dambe isla saacadda, waxaan idin leenahay nooli kulante. Meel kastoo aad joogtaanna waan idin salaamaynaa.